Oo degmada Kudumbuur ee ka go'day magaalada Qabri Dahare hoos tagta yaan dugsi qur-aan ka bilaabay. Dugsi qur-aankii baan muddo yar oo kooban anigoo waduxaa maraya yaan kabiir ka noqday. Dabcan dugsigu dugsi iska bilow uu ahaa, laakiin ardaydiisu aad u badan tahay. Halkaasaan kabiir ka ahaa. Shaqadaydu waxay ahayd macallinku intuu maqan yahayna in cashirada la akhriyo oon ul qaato. Nin sahlan ma ahayn. Maqrib walbana qof walba 4 tun oo xaaba oo kuwii habeenkii wax lagu akhrisan lahaa iyo subaxii salaada subax kadib inaan ka tiriyo inuu keenay. Sabti walbana ulihii laysku garaaci lahaa inaan ardada ka tiriyo. Shaqadaydu intaasay ahayd. Marka kalkaaliye macallin baan ahaa. Macallinkaygii waan ka salaamayaa halkan, Macallin Cabdiqaadir, waana u ducaynayaa. Laakiin macallin gacan adag buu ahaa oo ma garanaysaa, qur-aanka si fiican buu dadka u bari jiray, laakiin dee Africa inta badan cunugu ha cabsado unbaa qur-aanka loo baraa. Markii aan hadda Yurub tegey een arkay dadka sida loola dhaqmayo iyo ardayda, cuqdad baaba i gashayba.